Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xiliyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo caddeeyey mowqifkiisa xiisadda magaalada Laascaanood iyo qorshaha isimada SSC oo ku sugan magaalada Muqdisho, mooshin muddo kororsi oo la horgeenayo xildhibaanada golaha shacabka iyo fulinta qorshihii Villa Soomaaliya oo durbo bilowday. Maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh ka tala diiday xubnaha ku dhow ka hor heshiiskii doorashooyinka ee dhowaan lagu gaaray Villa Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta sababta madaxweyne Xasan Sheekh go-aankaasi uu gaaray iyo qodobada iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaan barnaamijkeena daawada idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta daawada hanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada wararkee. Aynu ku bilowno wararkeenna. Daawadayaal, aan ku horeeyay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka laga soo doortay dowlad goboleedka Puntland ayaa u ololeynaya in liis argagixiso lagu daro Somaliland, sida aan ku helnay warbixino la isku halayn karo. Xubnahan ayaa waxay dooda ugu weyn ay cuskanayaan qorshahan ay ku rabaan in Somaliland lagu daro liiska argagixisada ku saleynayaan duulaanka ay Somaliland ku qaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xubnahan waxay isugu jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo xubnaha golaha sharci dejinta maamulka Puntland. Sida laga soo xigtay xildhibaano ka tirsan kuwa arrintan ku howlan, waxay qorsheynayaan in soo jeedinta ka dhanka ah Somaliland la horgeeyo fadhiga baarlamaanka Puntland oo furmaya bartamaha bishan aynu ku guda jirnay ee Juun. Waxaana dadaaladan geed fadhi u ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee laga soo doortay Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Sool, waxaana ay doonayaan in culayska lagu kordhiyo maamulka madaxweyne Biixi xilli loo marayo xubnaha sharci dejinta maamulka Puntland. Muuse Biixi iyo maleeshiyaadkiisu hadda waa buuxiyeen dhammaan shuruudihii lagu noqon lahaa argagixiso, sida uu Laascaanoodba ka sameeyey ee falalka bahalnimada ah, ayuu yidhi xildhibaan qariyay magaciisa oo ka mid ah kuwa wada qorshahan liiska argagixisada loogu darayo maamulka Somaliland. Sida warbixinada kale lagu helay, xubnaha laga soo doortay SSC ee dowladda federaalka ah iyo kuwa ka yimid gobolada kale ee Puntland oo lagu daray xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa si weyn ugu ololeynaya tallaabadani. Somaliland iyo bulshada reer SSC ayaa si weyn u kala fogaaday tan iyo markii uu qarxay dagaalka magaalada Laascaanood, kaas oo qaatay bilooyin dhowr ah uuna ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira mid hantiyadeed iyo mid nafeed. Arrintan oo si hoose ku socota ayuu qorshuhu yahay in la horgeeyo furitaanka baarlamaanka Puntland, waxaana inta badan go-aanada ka soo baxa golaha sharci dejinta ee maamulka Puntland wax badan uu ka bedeli karaa dhacdooyinka ka socda deegaanada SSC, gaar ahaan dagaalada u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanka ee gobolka Sool. Arrintan ayaa imaaneysa xilli xukuumadda madaxweyne Biixi ay wajahayso culeysyo waaweyn oo xagga ciidanka ah iyo culeysyo diblomaasiyadeed oo caalami ah, kuwaas oo dhammaantood isbarkaday tan iyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waa hagaag, waxyaabaha soo kordha wararkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa. Markana warbixinadeena kale ayaan daawada sii aadaya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay mar kaleetana si weyn u difaacay heshiiskii dhowaan uu la gaaray madaxda maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo hadal qaaday qorshaha isimada dhaqanka ee SSC ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo sidoo kaleeto doorashooyinka Puntland. Madaxweynaha ayaa marka hore si weyn u difaacay heshiiskii golaha wadatashiga qaran oo ay dhowaan ku gaareen magaalada Muqdisho, isagoo oo sheegay in la joogo waqti aan laga laaban karin, maadaama aysan Soomaaliya u furnayn fursad kale oo ay uga guuri karto halka ay iminka taagan tahay. Wuxuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qaateen go-aan geesinimo iyo mas-uuliyad leh, talada dalkana dib loogu soo celinayo dadka, si taas loo gaarana ay heshiiskan u soo saareen, isagoo aad u sharaxay duruufaha dalka xilligan ku gadaaman iyo sida ay tahay in looga gudbo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dul istaagay sababaha keenay in muddo ka badan 20 sano aysan dhismin dowladnimada Soomaaliya in ay tahay dastuurka qabyada ah iyo talooyinka kusoo dhammaada, islamarkaana muhiim ay tahay Soomaaliya inay aado doorashada xisbiyada oo xisbigii aqlabiyada dalka helo uu hogaamiyo, iyadoo aan lagu furi karin doodo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto diidmooyin saameyn kara. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa difaacay sababta ay ugu heshiiyeen in laba xisbi oo keliya dalka laga dhaqangeliyo, isagoo tusaalooyin usoo qaatay wadamo badan oo ay ka jiraan xisbiyo badan oo marka doorashooyin la gaaro talada dalku ay baahdo, islamarkaana ay adkaato in hal xisbi uu helo aqlabiyadda dalka, taas oo sababta in xukuumadaha si isdabajoog ah loo rido. Waxa uuna tilmaamay sababta Soomaaliya u dhaqaaqi la'dahay inay tahay mooshinada isdabajoogga ah iyo xukuumadaha isbedelaya. Haddii la helo hal xisbi oo aqlabiyadda dalka ku guuleystana, waxaa rajo wanaagsan uu ka muujiyey horumar baahsan in Soomaaliya ay gaari doonto. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday qorshaha isimada dhaqanka SSC ay u yimaadeen magaalada Muqdisho, isagoo tilmaamay in la tashiyo ay la sameyn doonaan, kadibna dowladda federaalku go'aan ay qaadan doonto. Madaxweynaha dalka ayaa dadka reer Muqdisho ka codsaday in ay isimada si diiran usoo dhoweeyaan, isaga oo tilmaamay dowladdu doorkeeda inay qaadanayso. Waxaynu la yimaadeen talo, waan ka dhageysan doonaa wixii dowladnimada Soomaaliya ay ka qabto ayaan ka dhihi doonaa. Mar kastaahi waxaan ka talin doonaa nabad iyo in aan dhiig Soomaaliyeed daadan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ka talin doonaa in qof Soomaaliyeed uusan taladiisa waayin oo uusan dulmi dareemin. Dowladda Soomaaliya waxay ku dadaali.
Meesha dad baa wuxuu doonan jiray aan waxba haysan oo xeel u doonan jiray oo dhaqaala haysan. Aqoon-yahan baa tahay, akoobo badan baa kuu buuxa, 30 sano iyo 40 sanaad Maraykan joogtay, nin baa keeni karta ma tihid. Cabdi ka kaa raago meesha baa kuma geyne, yaa lagugu shaqayso dadka baahida qaba ha noqone.
Raaga waa rooxaan labaad oo soo biirtay wey.
Waa nafis siyaasadeed halkii uu sheegay Mustafa weeye. Marka nafis siyaasadeed unbay ka raadinayaan.
Waa ku ceewday meesha, waxaa meesha kaa soo horreeyeyna ma jirin. Dhulbaanta iyo Somalilandna waa kala goyn.
Muuse waxaa ku fogay markii siyaasaddii meel walba kaga soo odamatay oo meel u dhaqaaqe waayey.
Raaga waxa inuu u tago ninkii sida Fircoon u hadlayay ee waxa ma saacad walba madaafiicda nala dhacaya.
Raaga waa rooxaan labaad oo soo biirtay wey.
Waa nafis siyaasadeed halkii uu sheegay Mustafa weeye. Marka nafis siyaasadeed unbay ka raadinayaan.
Waa ku ceewday meesha, waxaa meesha kaa soo horreeyeyna ma jirin. Dhulbaanta iyo Somalilandna waa kala goyn.
Waa fashil siyaasadeed unbaa keenay. Annagu Raaga mana aqoonsanin, mana naqaano.
Muuse waxaa ku fogay markii siyaasaddii meel walba kaga soo odamatay oo meel u dhaqaaqe waayey.
Ninkaas waxaan odhan lahaa, haddeeraad fayowdahay, waxa weeyaan adduunyada mustaqbal baa waxaa laga yaaba mustaqbal baad leedahay. Haddeeraad fayowdahay iska noqo baan odhan lahaa. Oo sababta ay tahay waxa weeyaan inaad ku soo biirto gacan ku dhiiglayaashii dadka xasuuqay oo laayey oo aad maanta Hargeysa ugu timaado. Anu waxaan u arkaa doqonnimo, doqonnimaan u arkaa. Waxaan taarikh xumaana ka qaadi mayse. Raaga waa rooxaan labaad oo soo biirtay wey. Waa wiilka yar rooxaanta la yidhaahdo ee askariga ah ee TikToklaha ah, waa nin labaad oo kusoo biiray. Waxba uma kordhin karo Muuse Biixi iyo Isaaq toonna, waxba kuma kordhin karo. Isaaq militarigoodii baanu cunnay, waxa weeyaan dowladdoodii baanu meesha ka saaray. Anugu waxaan kula talin lahaa Raago ninka la yidhahdo ina Garac Cabdiqani, waxaan kula talinayaa inaad iska noqoto haddeer oo Maraykankaaga ku noqoto. Sababtuna waxa weeyaan wax allaale wax kaaga suurtoobaya Isaaq ma jirto. Haddaad si rabtid inaad si rooxaanta oo kale aad marba TikTok iska soo duubto oo aad dadka soo caydo, dee waa samayn kartaa.
Ninka hadda laleeyahay wuxuu imaa Hargeysa lagu soo dhoweeyey. Hadduu isagu dhaqan ahaan leeyahay dhaqan baan matalayaana, inuusan matalayn oo uusan shaqo ku lahayn waa la ogyahay. Somalilandna waxaan is leeyahay inay marba qof dibadda jiray ama qof meel kale joogay keensato oo ay tiraahdo Hargeysaan kusoo dhaweynaynaa, waa nafis siyaasadeed halkii uu sheegay Mustafa weeye. Marka nafis siyaasadeed unbay ka raadinayaan. Habar dhali weeday aleeba ku waalata. Xaaladduna meeshay marayso maanta xafladna uma jeedno annagu, dhaqankaygana meel baan ku ogna, waxa inaga dhexeeyana waa taqaanaane.
Raage Cabdiqani, adeero, anigu ilma adeer baynu nahay.
Dhalasheenu niman ilmaadeer abtisiyaanahay, yaana lagu qaldin. Maamulka Muuse Bixiyuu ku qaldin, horgalna ha noqonin. Kaalay guryahaagii, garaadna ma tihid, ina garaad baa tahay. Isku soo dhowow Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Nin lagu shaqaysto dadkiisa lala dhacana ha noqonin, Raagow. Saasaanu kaa rajaynaynaa. Waxun wax wacan baanu kaa rajaynaynaa. Soo dhoweynta lagu soo dhoweeyey iyo nabadda ha la qaato waa arrin xaaraana weeye. Nabaddana Muusaa diidan, nabadda waxa diidan Muuse Bixi baa diidan. Bixi baa nabaddii diiday, isagaan nabad ogolayn, isagaan talo dadka iyo deegaanka ogolayn. Annagu waxaan leenahay ciidanka naga dulqaad. Waxaan weydiinaynaa hal su'aala. Waxaan weydiinaa Raago, meesha baa ku geeyey? Meesha dad baa wuxu doonan jiray aan waxba haysan oo xeel u doonan jiray oo dhaqaala haysan. Aqoon-yahan baa tahay, akoobo badan baa kuu buuxa. 30 sano iyo 40 sanaad Maraykan joogtay, nin baa ay keeni karta ma tihid. Ka kaay Raago, meesha bay kuma geyne. Yaan lagugu shaqayso, dadka baahida qaba ha noqonin.
Ninka Hargeysa, nimankii Somaliland tamardaradii iyo dhibaatadii gobolka kaga dhacday iyo ceebtii iyo fashilkii oo meel walba lagaga adkaaday, maxay hadeer marayaan inay in Cabdiqani u yeedhaan, ina garaa Cabdiqani Raage. Raage maanta ma ahayn magaca uu huwan yahay, may ahayn aragtidiisa inuu ku yimaado yeedhitaankii iyo taldaradii Muuse iyo fashilkii Muuse ku dhacay. Ha ahaatee dee waa nin isaga ideyadiisay tustay, laakiin waxaan leenahay waa kuwa ku ceewooday meesha. Waxaa meesha kaa soo horreeyeyna ma jirin. Dhulbaanta iyo Somalilandna waa kala goyeen, wax dambe iskugu hadhay ma jirto. Wadahadaladii baa iyo Dhulbaanta iyagu marka horeba anagu mar walba ismada waxay ku baaqayeen nabad, nabadiina waa la waayey. Haddii nabadii la waayeyna dee qori waxaynu kala hello un baynu leenahay. Cabaashe iyo nimankii dhalashada laga saaray kuwa unbuu la mid noqonaya Raagana. Haddii uu dee maanta uu yidhi nabad qaata, meesha nabadda inuu dadkiisii iyo magaaladiisii iyo dhulbaantiisii iyo hartigiisii inuu ka bilaabayahay. Cidnana de kuma mateli karo. Cid uu ku matelayo ama maqlaysaa annagaa dad cid ugu xigno, annaguna dee lama talani. Marka kolley waa nin soo la go'ay.
Wareedhe Raage waxa inuu u tago ninkii sida Fircoon u hadlaayay ee waxa ma saacad walba madaafiicda nala dhacaya, aad baan uga xuma. Raage waxaan ku leeyahay, maalintaad nooshahay oo aan weli ceeb adan ceeb cagaa la gelin, meesha iskaga tag ineed. Intaasaan ku leeyahay, haka dib ha uga muuqan Hargeysa. Hargeysa waxay dhintay iyo Muuse wuxuu dhimayna waad ogtahay. Marka dib yaan lagu arag adoo Hargeysa ka hadlayo. Mar waan ku milicsaday, mar labaad indhahaygu yay ku qaban.
Raagaan waxaan u malaynayaa Somaliland, fashilka Somaliland baa Raaga meesha keentay. Somalilandna waa ku fashilantay arrimahan oo kale, fashilkeeda baa keenaya. Raagana dee meel lamaba tirsadaba. Raagi anuu weligayba ma maqal dee Raagi cid meeluu joogay iyo meeluu ka hadlayo toona. Laakiin Dhulbaanta garaadkiisa guud waa la yaqaana, waa Garaad Jaac Garaad Cali. Somalilandna marba waxay soo dhoobdhoobto waa fashil siyaasadeed unbaa keenay. Annagu Raaga mana aqoonsanin, mana naqaano. Garaadka guud ee Dhulbaantaa la yaqaanaa. Raagana waa qof qurba jooga oo aan waddanka joogin. Maantana dee waa derbijiif laga soo kixiyey gidaarkaasoo kale oo ay Somaliland iyo Muuse Bixi tiimkiisa soo dhoobdhoobanayaan, tiimka gacan ku-dhiiglayaasha ee waddanka dhameeyey ee dadka xasuuqa. Waxaan u leenahay Somalilaney, maanta waxayna ka socon mayso. Soomaalida waxay ku mahmaadaa haddii fooli timaado guda qarse dhimay. Somalilaney xabad bay inoo dhaxaysaa, ama qof marba derbi jiifa soo kaxaysta ama qof aan bulshadan aan CV ku lahayn soo kaxaysta. Annaga garaadkayga guud waa la yaqaanaa, isagaana Dhulbaantay iyo dadka iyo deegaankan waa biyo kama dhibcaanka u dambeeya. 30 sanoo dambe intaad marba mid gidaar jiifa soo kaxaysataan, annaga garaad nooma aha. Annaga garaadkayga waa la yaqaanaa, waa Garaad Jaac Garaad Cali.
Cabdiqaniya yimid, ina Garaad Cabdiqaniya Hargeysa yimid. Ninkaasu waxaan aragtidayda u arkaa nin iska yimid, xalna aan wadin, keenina karayn waktiga hadda lagu jiro, aan ahayn waktigii xal laga baadi dooni lahaa, aana u socon wax dan ah oo dadkaa islaynaya dan ah aan u socon yaan u arkaa. Anu waxaan u arkaa qof iska soconaya oo soo shaqo tegey yaan u arkaa. Anu Muuse waxaa ku falay markii siyaasaddii meel walba kaga soo odamatay oo meel u dhaqaaqe waayey.
Iyo halkaa xalka dhigayaa maayo, wax allaale wuxuu ugu xalka ku helayaa ma jiraan.
Odaygaa miskiinka ah ee marba Maraykan looga yeedhayo, 2017-kii miyaa toban mise 16-kii ayaa mar la soo riixay oo ina Xaashi madaxtooyada haystay oo atoore ka ahaa Somaliland ayaa mar la keenay, oo iyo niman odayaal oo kale iyagoo wadoo ay Laascanood keeneenoo markaana kaaraha waa la damiyeyo, waa la soo istaaray. Markii horeysoo la soo istaarayna waa jirta. Haddana hadday tamartoodii ku ururtay garaad guud baanu samaynayno, waa nasiib darro. Ummadda Dhulbahantana waxaan leeyahay, halganku ha socdo, halganku ha socdo, yaan loo kala hadhin. Hurdu marhii halataa hadhay cawaro tamarteeda waxay ku ururtay garaad guud baanu samaynay. Waxaan maqlayay maalin dhaweytana oday kale soo istaareen, isna waan markayayo faqashini ah, oo yidhaahdeen bidhaantiisa waa iga muuqanaysa. Dee meelaha kul dadaa waxba idinku biirinaya qarashka, war idina qarashka ka cuno, iska wado, kale waxba biirin maysaan. Halgankuna waa soconaya, fililaahi alxamdu, waxna kama hadhin insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqsaha badanna waad arki doontaan iyagoo Caynaba iyadoo lagu maraysaya Caynaba insha Allahu tacaala.
Raagagala Cabdiqani, anigu waxaan u arkaa fakarkayga dee ninkii dooranaya ku caano shubanaya ama xil u dhiibanaya uu yahay garaad. Waxaan filayaa beelaha Isaaq iyo Muuse Biixi Cabdi oo hawsha ka shaqeeya unbuu yahay garaad, laakiin Dhulbahante maanta sinaba waxba uguma aha. Dhulbahante iyo Isaaqna way kala baxeen.